Ilaa isku facaatiin.
Hunguri au cad hay uraa biilka ma soo dirtay? Hay uraa
Yaa ku maxana maxana.
Hay biilka ma soo dirtay? Hungurigaas la cad hay uraa kon hal ma kala lacag qoftana kala waa soo cad.
Wuxuu ka fikirayaa inuu gabadhan usoo guursaday inuu guriga ku shaqeeyo, inuu cunto u kariso. Laakiin iyadu waxay ka fikiraysaa, iyadu waxay ka fikiraysaa inay soo guursatay wehelkeedii, shaksi adduunka ugu dhow, qofkii ugu dhowaa, nolosha ugu dhowaa. Kiiba ay ku fikirayso qofkani inuu yahay qofkeedii, qof macnaha u dhow adduunka dhanba uga dhow, walaalkeed, aabaheed, ehelkeed uga dhow, ay ka doorbitay, ay laabtiisa ku seexanayso, ay jeceshahay, hadal macaan dhahayso. Habeenkii ma seexan karto hadduu ka maqan yahay, laakiin isaguu seexan karaa. Habeenkii halkaa ma seexanayso intuu ninkeedu maqan yahay, caawo dhan intay warwareegi kartaa, laakiin isagu hadduu maqan yahay xaaskiisa inuuna tegin baa laga yaabaa, wuuna ogaanin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa saaxiibkiin Xasooy, halkan waa Soya Film Studio Channel. Waxaa ila joogo, saad ujeedaan, laba gabdhood oo qurux badan oo diyaarsan, laba wiil dhalinyaro ah ayagana sidoo kale qurux badan oo diyaarsan. Waxaa halkan idinkugu hayaa caawa program, programkaas oo aan ka darnay dood wadaagga nolosha. Waxaa la yihahdaa barnaamijka Dood Wadaagga Nolosha. Hafturki, soo dhawo horta barnaamijka.
Waa dhowahay, maasha Allah. Waa salaama dhammaan channelka Xasan Soya, Soya Families maa lahaa maxaasay isacbo.
Soya Films.
Soya Films. Hindida si uu fasiraysa waxa magacooda ku fasirata miya aa ku qorati Soya Films. Okay, waa idin salaame, waa kaasa, waa salaamti.
Waxaan soo dhaweynaynaa Istahil.
Waan ku dhowahay asxaabta Soya Filmsna, waan salaamayaa. Dood wadaagga caawana loo furayna waxaan leeyahay, dee kulley rag iyo dumar isku meel ma maraan, because of dumarka ayaa ka horeeyo kana awood badan.
Ladies first.
100 tallaabo, ladies first.
Saasaa jeceshiin.
Tii ixtiraamka hadday tahaa waa idin keenina, laakiin.
Okay, Moha, maxaa ka leedahay arrinkaas? Dood jawaab bilowta ma?
May, waa maya, like May, hadday xishmad tahay meel walba way naga horeeyaan.
Ladies first ka bilowda. Okay, laakiin Haddii kale?
Xishmad ayagaa mudan. Laakiin si kale haddii loo meel walba annagaa uga horeeyno.
Okay, program
Ileen raggayaa u nahay, ilaaha na sareeyey, so ma la doodi karno, laakiin waxay ay yihiin aan tusi karnaa.
Si fiican. Saaxiibkeena Kuja.
Nakuja in the building.
Saaxiibkiisu u dhahaa marka waa ku faraxsanaa inaa kasoo muuqdo channelka saaxiibkii Xasan Sooya. Marka waa salaama asxaabta Xasan Sooya ku jirta.
Waayahay. Guys, aada u mahadsantihiin. Su-aalaan idiin soo dhex dhigi doonaa. Dagaal ma jiro, kabtuuro ma jiro, idinkana gacangamo ma jiro. Waayahay, su-aasha waxay barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, guys, sida caadada waa idiin sharxay oo caadiyan dadkana uu sharxi doonaa. Mar walba nolosha waxay dhex martaa, sidaan ognahay dunida, rag iyo dumar, wax kale ma jiraan. Nolosha waxay u dhexaysaa rag iyo dumar, soo maahan? Okay, qof walbana maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya nolosha ku saabsan. Marka waxaan rabnaa in fikirada nolosha aan ka wada qabno aan ogaano. Barnaamijku waa dood wadaag. Waxay wax walba ku ekaan doonaan inaan kala fikir qaadano. Dood wadaag maadaama uu yahay, waan doodi karnaa, laakiin ma dagaali karno, soo ma?
Qof walba fikradu aaminsan yahay.
Okay, waayahay. Inta badan su-aasha dhigaa u fura. Inta badan qoysaska markii aan ka hadalno, guryaha Soomaalida inta badan waxaa ka dhaco doodo fara badan oo kala duwan, iska qabsiyo fara badanaa dhaco. Okay, qoysaska nolosha Soomaalida ah inta badan dabaqada sare iyo dabaqada hoose u badannahay. Dabaqada dhexena waa qabnaa, halka adduunyada wadamada qaar aysan qabin dabaqada dhexe. Lo dabaqada sare, dabaqada dhexe, dabaqada hoose aan leenahay. Oo aan ula jeedo nolosha dadku isku mid maaha. Okay, dhalinyaro fara badanna maanta waan haysanaa oo Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa dadkooda 75% in ay dhalinyaro yihiin. Okay, su-aasha sida tani u dhacaysaa marka markii ay rabto gabadha inuu wiilka guursado, wiilkana uu rabo gabadha inuu guursado, inta badan waxa aan ognahay in su-aale ay imaadaan oo ku saabsan familkayga iga soo doono, oda dhaqameedyadiina keena, aan tacaamulno, ii dhig guriga, guri hebel ii dhig.
Meher dahab ah. Taas
Okay, marka okay, meesha yahaya marka in maanta laisweydiiyo 700 garaam ya 100 garaam dahab iyo waxaas dhanka dhalinyarada laisweydiiyo guurka meherka. Ha, 100 garaam dahabaa jira hadda. 100 garaam dahab meherkaas laisweydiinayo, nolosha ma dhihi karnaa waa khalad weyn ay kusoo kordhiyeen gabdhaha? Mise waxaa dhihi karnaa way ku saxan yihiinba inay 100 garaam dahab maanta laga dhigo shuruudda in oo laisku meersado? Aan ku bilaabo, maadaama su-aasha gabdhaha ee su-aasha ka timid dalbashada gabdhaha, aan ku bilaabo. Hafturka, maxaa u aragtaa in maanta aad ka dhigteen 100 garaam dahab meherka?
Maxaa isku keenteen?
Waxaan ku keennay, waxaa meherka qaali aan ugu dhignaa maadaama ninka aan meherka ku cusleyno, hadhowti si oo nagu furo way adkaanaysaa. Si noola furin baa meherka adeeg loogu dhigaa. Hadhowti intee meherkeeda ka keena haddaan furo, saasaa nalagu heesanaya. Laakiin haddaan meherka daciif ugu dhigno, wax yar aan ka dhigno, wuxuu isleeyahay waa heli kartaa, waxaan maxay kuu sheegaysaa? Sidaasaa looga dhigay.
Waayahay, habturkii waqtigiina qaadanaysa. Okay, cool down, isdejiya, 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 waa ogahay, isdejiya. Maxaa ka leedahay aduna arrinta?
Aniga arrinkan horta waxaan ka leeyahay, maadaama oo hadda ragga ay ka calaacalayaan meher iyo in xoola laga bixiyo, horta gabdhihii hore, hooyooyinkeena, waxaa laga bixin jiray xoolo 100 geel ah ka badan ayaa laga bixin jiray. Imagine, wixii waxay isku bedeleen, dadkii oo dhan reer magaal bay noqdeen, wixii waxay isku bedeleen lacag. Marka maadaamay raggii ay noqdeen macnaha wax oo iyagii aan shaqaysanin, intooda badan ay yihiin dad aan shaqaysanin oo aan hardwork ahayn, wixii macnaha gabdhaha lagu soo doonin jiray iyo sidii sharafta lahayd ee gabdhaha loo soo doonin jiray iyo qaabkii sharafta lahaa ee raggii Soomaaliyeed hore ay gabdhaha usoo doonin jireen lid ayay ku yihiin. Maadaamay lid ku yihiin ayaa waxay rabaan, maadaamay dhaqan gaalaad arkeen, boyfriend iyo girlfriend oo meel isla seexanaya ay arkeen oo dadka free ku wada helayo, inay dhaqankii oo kale qaataan, inay arkaan gabadha. Anaga diin ahaan gabdhaha Ilaahay baa karaameeyey. Gabadha in gurigeeda loogu tago, lasoo doonto, meher la siiyo. Xataa diintu waxay sheegaysaa gabadhu intay doonto meher inay qabsato. Sidoo kalena waxay sheegaysaa inay macnaha meher ka yari uu khayr badan yahay. Laakiin ma aysan dhihin diintu gabadhu meher weyn ha qabsato ama yar ha qabsato. Waxay qabsato haddii uu bixin karo way qaadanaysaa. Tan labaad ee dhaqanka guriga ayaa imaanayso. Raggii waxay rabaan inay helaan gabadh iyadii shaqaysato, hanti leh, lacag leh, qurux badan, reer soo koriyey, dhaldhalaalayso. Haddana wuxuu rabaa inuu $2 ku mehersado. Taasina macquul maaha. Waxaan dhihi lahaa kor isu soo dhisa.
Waayahay. Guys, inta badan waxaa ognahay gabdhaha waxa waaye fursad ma dhiibaan. Okay, no, axsaan sameeye, fursad dhiibaan.
Caadi U nafist wallahi.
Waayahay, okay, Moha, maxaa ka leedahay arrinkan?
Okay, horta mid waxaa waaye, waxay dhahday diinta waxay ogoshahay, diinta waxay ogoshahay. Waa kaa yeelnay. Diinta afar naagay noo ogoshahay, ma ogoshin? Qodobka u horreeya waa taas. Okay, qofaan awoodin like 200 ama 100 garaam oo dahab ah, ilaa intuu ka dhimanaa cimrigiisa guri muu joogaa, naag ma guursanay? Okay, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, like waxaa ka dhawaajisay diinta waxay raalli ka tahay inuu meher qaato, inuu saan saan Haa, ma aho afar in la guursado diinta way banaysay.
Lacag badan ayaa sheegtaan gabdhaha.
Saa gabdho u tihiin, ma ogoshiin? Maya, haa iyo maya waa jawaabta dee.
Mid baan kuu sheegaya.
Hee.
Horta listen, anii dhegeyso, ha degdegin. Ha iyo maya meesha ma taalo, laakiin waxaa yaalo wax Meesha lagu soo galaa yaalo.
Jawaab baa lagu siinaa.
Ilaahay uu kuu baneeyay afartiina guursatay. Ma awoodaa gabadh inaad gurigeedii geysid?
Haddaanan awoodin maba xasuusteen be.
Ay, sug, sug, sug.
Maba la xasuusteen soo maa?
Sax waay, laakiin maanta ina saa jeceshahay ka
Sug, hal baa kuu sheegaya. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliyeed oo ilmihiisii dayacan yahay, naa kale ku dhan baby maxay tahay waxaas?
Yes, way u badan yihiin 80%, yes.
Ilmihiisii baaba gaajaysan be.
Okay, taa
Waxaa laga yaabaa one day inay ilmihiisu wax cunaan, haddana naa kaluu isku
Haddee saa u dhehaysa.
Idinkoo intaas og, maxaa micnaha oo meher ku badinaysiin?
Haa.
Idinkoo xaaladaas inay jirto og oo aa leedahay nin lacagtiis weligiis taa gacanta ku qaban lacagtaas sheegayso.
Adi markaa
Meherka waxaa u badinaa kuu sheegaya. Meherka aniga waxaan doonaa sheegan karaa, waa maalintayda.
Ah, laakiin Oo laakiin xisaabta waxaa ku dartaa
Yad Ilaahay baa isiiyey.
Ay, hal mid-
damoy aa meher badan lagaa bixiyo, adina damoy aa miis lasoo gatay camal guri aa ka tahay.
Ma ihi.
Afar ma haddana shana lagaa daba keenaa, markaas ma hadli kartid ilaan waa lasoo iibsaday.
Waa inaad qanacsanaataa.
Haa.
Fiir, haddaba dhaqanka Soomaalida kuu sheegaya.
Dhaqanka Soomaalida afaraa la ogoli, ay taada bisaarta inaa iga dhacsan taada aad taagan tahay.
Okay.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid aniga ogolo, hal mid, sug, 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 sug. Hal mid aa idin sheegaa. Lacagta hadda aa sheeganaysin, haddaa ka hadlo xerka ragga waxay aaminsan yihiin afartas lacagta aa idinka bis in lagu guursado aartiin afar inay ku aroosaan ay rabaan.
Afar inay guurso.
Afar u goosaa idinkana 100 afar inoo goosaa, afar ku qanacsan ee inoo goosaa.
Dhegeyso,
Haddaa aragtana gabar meher badan sheeganayso iyo dhehayso afar in la aroos waa tan ugu foolxun waa, waxay ku dhehe afar nin naag nin la guursanaya, tan qurxa way ku qanacsanaan halila guursaday ku dhehe.
In la guursanay ogtaas.
Laakiin tan kale
Naag ha qurxanaata, ha fildarnaata, saba saba naag ogol ma jirto ninkeeda naag kale.
Dameerkan ugu foolxun u haran, ma fahamtay? Marka dameerka
Hadda anaga kamaanaan hadlaynin, kamaanaan hadlaynin foolxumo iyo abuurka Ilaahay. Sidii waxaan ka hadlaynay dhaqanka iyo lacagta.
Lacagta.
Dhaqanka anaga diinta la
Okay.
Okay, ayadoo saas ay tahay, ayadoo saas ay tahay.
Ukaadiya.
Okay, sug, ay ku soco.
Uma baahni ani inaad iska doodid. Waxaan rabaa inaad point ku doodid. Waxaan kuu sheegayaa.
Waa igu dhibac badsanaysaa laakiin ya.
Iska dhig.
Stop, stop.
Dhibac badsanaysaa.
Ay afturkii ama
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii maanta waxaa jira gabdha Soomaaliyeed oo nin kula seexanaya hal derbi. Imagine maalintuu wax helo, asagoon ku dhihin xataa waan guursanayaa, ayuu 100 naagood guursanayaa.
Ma dadka dhan isku mid maaha dee. Shantaada faad Ilaahay ma wada simin, shanta Ilaahay ma wada simin. Fiiri, dhegeyso, waxaa kuu sheegay. Okay, dhegeyso, naagaa jirtaa samaynayso, way jirtaa gabar saa samayso, way samaysaa.
Isku mid maaha.
Maya.
Okay.
Teyda ma ka hadli karaa? Ma ihi saas ani.
Haye.
Ah, no, aniga kama hadlayo, majority baan ka hadlayaa.
Haddii majority waa isku mid maaha waa ku jira, waa ku jira ragga laga hadlo ma ka mid aha banaanka maa ka jooga?
Adiga kaalin
Ma ka mid ihiyo mase waa banaanka ka jooga?
Waan kuu sheegayaa, aniga minority kama hadlayo, majority.
Adi sidii inaa garaacibtid camal igula hadloosaaye, su-aasha meesha ayaa jawaabaya.
Okay.
Maximum minimum anal aadami.
No, maya, waxaa tiri shakhsiyan aniga gabar fiican aan
Aniga ina lees cashar, aniga ina cashar ka qaadan ma u baahnay.
Maya.
Cashar maa qaadanayna.
Okay, marka mida isla fahanay.
Maclimada inoo noqoto be.
Ya. Okay, su-aasha labaad marka, arrinka meherka maxaa loo qaaliyeynayaa? Gabdhaha fikradoodii ka hadleen, idinkuna fikradiina ka hadasheen. Muhiimadda waxay tahay adiguna commentiga fikrad su-aashaas nooga reeb waxaad ka qabtaa dad gabartaad aragta commentiga naftiisa waa isku dagaali doonaan og.
Gabarna way soo caytana, wiilna wuxuu dhahaa.
Okay, so next question, su-aasha labaad waxay tahay, guys, sida aan ognahay Soomaalida haddii aan nahay, sida aan ognahay caadiyan waxaa aad noogu badan furiinka. Mostly 90% maanta waxaa usoo badanayaan gabdhaheenu inay yihiin kuwa garooba ah, dhalinyaradana ay u badan yihiin kuwa iskaabulo ah oo hore nolol usoo maray. Marka raggan su-aashan siinaya, maadaama waxa kuwa wax fura ayaga ay yihiin, idinka kuwa la furaya tiin, waa sheegi doontaa sababta laydin furay, laakiin kuwa wax furan su-aasha ku bilaabayna. Deeq, hore ma soo gursatay?
May.
Okay, Moha, maadaama aadan horey usoo guursanin oo laakiin fikrad waa kasta soo maaha sababta la isku furi karo iyo xaaladaha maanta jiro?
Ha. Ha.
Okay, coach saaxib, ay ma guursatay hore?
Horumuu soo guursan.
Weli waa soo maha.
Ah.
Su-aasha maslada waa ka jawaabi kartaa, marka fikrad waa ka haystaa.
Ka jawaabi karaa.
Fikrad waa ka haystaa.
Waa ka haystaa.
Okay, aad u mahadsantihiin, arrintu way fiican tahay. Labadiina ii kaadiya, waa idiin imaanaa. Maxaa sababay dhalinyarada maanta jirto inay badanaa furiinku ay sameeyaan, ay wax furaan? Maxaa sababay?
Waxaa sababa horta waxay tahay, like, horta nin inaag way isguursanayaan, sax?
Okay, way isguursanayaan.
Okay, gurigaasaa la imaanaya.
Dagaalka dhaafay.
Okay, gabdhihii like ayagana dhanka social media ay ku jiraan, wax walba social media kasoo arkaan.
Gabar walba.
Gabar walba social media ku jirtaa maanta. Gabaraan social media ku jirin hal iyo laba oo dugsi dhigata, kuwaas aanba social media gaarin.
Social media waay.
Ma aho, so noloshii xagga laga soo arko iyo noloshii oo adiga iyo ninkaa in dhex yaalo Isku midaa laga dhigaa.
Real life.
So guriga haddii xaaskii iyo ninkiiba la kala ka siinin, qofkii u talinaya, qofka talinaya la kala ka siinin, maxaa la sameynaa?
Marka gabdhihii waxay bilaabeen social media soo dabada inay wax amraan.
Inay wax amraan.
Saas darteed raggii waxay jawaab uga dhigeen inay
Ah, inay baxdaan macnaha.
Oo furaan.
Maxaa jawaab kale? Soo ma hadde.
Guys,
Gaarigii laba dirool ma yeelan karo, hal la wadi karo guriga, ama ninka inuu amar ama naagta inay amar tahay. Naag amar dayta ninka inuu ka baxa waa nin mal amar.
Gabdhihii awooday ka sameeyeen arrinkaas. Okay, ay maxaa isleedahay, Nikuja?
Ani saaxib waxaa isleeyahay, for example, aan hadda yaa nolosheedu way hooseysaa, micnaha lacag ma haysto. Laba sahaa dhalinyara iska ahay, laba daahi, laba seeraa qolka i yaalo. Naagtan TikTok ay isticmaashaa, inay soo baxday TikTok tagay, waxay soo arkay xariif kale u kalkacsantaha, flaaritis kacsantaha oo noloshiisa heer sar u tahay. Way soo kala wareegay, anay imaayo, waxay dhehey, saaxab, saan maana sariirta iga bedel. Naagta ficii dahabi babac qabac la soo galay. Ani nolosha waa isku buuqaynaa. Marka guriga inuu hal nin must waxaa eh in laga dambeeyo ninka xaaskiisa, haa, inuu ka dambeeya must eh.
Total hadalka waxa u fahmay, total furiinka maanta jir waxaa sabab u ah social media.
So first horta social media haa, iyo waxaa first tan labaadna waxaa eh naagta fici, naagta ficiisaan haysta, naag ficiisaan waay, naag fici, naag fici, naag fici, naag fici.
Marka waxaa sabab u ah
Social media.
Social media iyo naagta ficiisaan waay iyo maseerka.
Naagta faceeda social media kasoo arkayda Soomaa.
Okay.
Ah.
Hadalka waxaa u fahmay labadiina hal fikrad inay ka simantihiin, in lees furuba gabdhaha sabab imaan, ragga maaha.
Ah, kama imaato furin nin rag kama imaato.
Ani social mediaha waxa soo bilcaana ma isku furo.
Ilaa moogi lagu heshiiyo gurigaas.
Okay, gabdhaha aan siina marka maxaa ka leedahay style?
Horta aan waxaan ka leeyahay, horta wiilashan maanta guur maysa soo marin, inay guurka wax ka sheegaan ay ka falanqeeyaanna qalad.
Waa qalad.
Kan labaadaan kuu sheegaya, guurka uu leeyahay social media la isku furay, horta rag iyo dumar social media waa la isku jira, waa la wada jira. Gabadhu hadday heblaayo wax kasoo aragtay iyo haddaysan kasoo arkin, like gabadhu waxay ku qanacsan tahay ninkeedu wuxuu yahay. Haddii ninku uu yahay nin maskaxdiisu ay fuul tahay oo maskaxda gabadha ka qabsan karo, ninka ragga waxaa rabaa inuu xaaskiisa maskaxda ka qabsado. Laakiin hadduusan maskaxdiisa ka qabsan karinba, uu isaga maskaxdiisa hooseyso, iyadana ay ka sarreyso, laasim waa la kala tegaa. Maxaa yeelay iyadaa ka maskax sarreysa.
Hadday ka sarreysa marka ma iska wadato?
Listen.
Ma iska wadato markaas u furaa?
May, sug, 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 sheekan ku sheegaya.
Iyada maamulato.
Ma maamulta ayaa ka sarreysa.
Sababtoo ayna u maamulan karin baan ku sheegaya. Qof waalan oo xidhxidhan ma la xajin karo, qof dumarna ma xajin karto.
Ah, ah.
Waa in banaanka ay
Fiiri he, fiiri.
Ninaa naag doonanaa miya hoolu kareena, wax walbaa ka baxay, xaafaddu imaana waali waana la inaan ahay.
Waalida dhaqanta waay.
Sababtu waa la
Ninka wax furma waa lee.
80% haa, waalida dhaqanta.
Yaa sabab u ah in wax la furo?
Waxa u ah
Ha.
Nimanka.
Raggaa u ah. Sababtan kuu sheegaya ay ugu tahayna aan kuu sheegayo, gabadh isagoo maslaxaysan kara, qof dumar ah maslaxaysan karo, ayuu wuxuu ka doorbidayaa asagu inuu banaanka aado, leyd imaado, waqti uu hadduu doono wax aan loogu talagelin.
Okay.
Imagine haddaay waxay ka dhawaajiyeen guriga yaa amra, macnaha rag baa amro, amar bay sheegteen, soo maha?
Aad weyn.
Amarka ay sheegteen.
Waxaa aragtid ilaa hadda teerta naga dhaadhicinaysaa mugta ayade. Dhibaatada jirta, fiiri, dhibaatada jirta waxay tahay mataqaanaa?
Amarka ay sheegayaan.
Laba mid ay dhahday, marna furinay ka hadashay, marna gurigay ka hadashay mugtay.
Dhegeyso, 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 isdeji. Labada firi, labada qof ee isguursaday, labada qof iyagoo 20 jira isu imaadeen.
Sax.
Waxaa la isugu imid in la isfahmo, nolosha la isfahansiiyo.
Sax.
Ee la isuguma iman in la is amro. Ninka ragga Soomaaliga wuxuu ku leeyahay saxanka ay shaqaad.
Haddee
Ninka ilan naaguu soo guursaday maho, muxuu jikada ka doonaya, muxuu alaab ka doonaya? Mida kale, gabadhan wax kale, waxyaalo kale u sawiran. Fiiriya, qof meel u cad waxaa lahay meel u madow.
Haye.
Mogtay?
Haye.
Qoftan meelaa u cad waxay soo aragtay raggaa romantic eh, gaal cadaana saane. Anaka levelkaas ma gaarin, yaana la yaana la hor ordin.
Cadaan ma.
Wallaahi oo bilaa waano maya, horta fiiri, waana la hor ordaya.
Calayhi salaatu wasalaam, allahumma salli ala Muhammad.
Ayaa Ilaahay ayaa
Dhegeyso.
Xaaskiisa saaciday.
xaaskiisa u soo adeegaya. Cadaan buu ahaa.
Hee, maaha, waa jirtaa, waa jirtaa, waa la saacideeya taas, waa la saacideeya.
Baari
Baariyad waay, baariyad waay taas, laakiin idinka kama helay.
Baari isaga ka dhigtay.
Yah, haddaan yeeli karin, yeeli karin kabaa tuure.
Masayrka ka hadashay soo maaha? Caisha way ka masayrtay iyadoo xaaska ugu dambeysay.
Ma aha,
Ayay ka masayrtay.
Khadiija dhimatay. Ayadoo meel ahay ka
Kuma arki karo.
Naag maaha, wax la isku haysta naag maaha. Qoftaanaa saan, qoftaanaa daahan loo sameeyey, qoftaanaa gurigaan loo kari.
Haye.
Furiinka anaa kuu sheegaya.
Haye.
Furiinka raggow ka yimaada inta badan.
Okay.
Waxaa sababaysaa kuu sheegaya. Gabadha iyo wiilka markay isshukaasanayaan, dhegeyso, lacag ka baxda iyo dhegeyso, idinka waa aamusa, aniga hayga aamusa.
Jansi, jansi, jansi.
Markii gabadha oo guursanayo wiilka shukaansanayo, juhdi badan uu ku bixinaya, saacad kasta wuu la hadlayaa, habeenkii ma seexatay? Haye, markii la seexanaa waa la ismacsalaameyna. Markay soo kacdo, haye, cunto ma cuntay?
Waxbuu diyaarinaa.
Wuu ka fikirayaa. Dharkay qaadanaysa ma baxaysaa? Suuqa u socdaa, kan asi shaqada magu aadaa, shaqaa u socdaa, waa imaaday, wax weliba yani oo xaggiisa ah wuu la socodsiinayaa. Waqtigiis inta badan naagtuu gelinaya markuu oo soo shukaansanaya, magtay?
Aad weyn.
Gabadhii waa guursaday, gurigoo keenaya.
Jacaylka saxda bacdalkiyo bilaabaa.
Okay, sug, dhageesa, aamus, guriga markuu keeno.
Jacaylka saxda bacdul guurkoo bilowda.
No.
Waxaas dhan buu jawaab maanaa yaclo waqti
Yani beenaa la sheegaya.
Anaa lagu sheego in lagu soo xirgeliyaa la rabaa.
Halkaa firi markaa, laakiin gacanta ay kusoo gasho macnaha caadi waa markaas.
No way, sheekada dhameysto.
Haye.
Guriga markii la yimid, ninkan gabadhan inay jirta in kaleba maba ka soo qaadayaba. Waqtiguu shalay gelin jiray tan xeraday kugu jirtaa, waqtigii tan oo gelin jiray naag kaloo gelinaya.
Tu kaloo la ordaa.
Ti kaloo raadinaya.
Okay, adigoo joogto sug marka, sug, ayadoo joogto.
Ma fahmi?
Marka waxaa la
Ma laha. Dadka Soomaalida iimaan ma laha. Waxay
Ma jirto, ma jirto.
Ilaahay afar goorma kuu baneeyey.
Waa inaa kafaal qaadi kartid. Ragga Soomaalida waxay u yaqaanaa cuntada karnaa iyo stop iyo lacag bis inay tahay.
Haddaa awoodin Hadday iska
Farxadeeda lagaa rabaa. Farxadeeda see ma ka dhigi kartaa? Nolosheeda ma qancin kartaa?
Dhegeysa, marka hadee lacagtaas waxaas oo dhan
Biil un bay ka waa awoodaa inaa biisho aniga afar ee dhahayaan.
Haddii wax walba
Biil looma baahna, adeer.
Haddaa awoodin.
Lacag hunguri hadee u baahan tahay, dhar xir, ayadoo dhar xiranaysa wax cunaysa guriga hooyadeeda ka keentay.
awoodin.
Dhegeysaniyo, waxaa kuu sheegaa.
Dhegeysahi.
Okay, Sug, anaa kula hadlayo.
haddaa awood wax walba.
Ma awoodin.
Dhegeyso.
Waa haddaa awoodo.
Faarax lagu baasta ma awoodide.
Maaha. Dhegeyso.
Ma awoodide.
Qof waxaa ka dhaadhacsan marka Waxaanaa ka dhaadhacsan.
Bas fariisa, bas. Okay.
Wiilashan waxay aaminsan yihiin waxa waan samayn karaa, waan awoodaa, laakiin haddaa wuxuu ka hadlay anigu waxaas ma ihi ayay dhahayaan, laakiin anigu waxaas waan awoodaa ayay dhahayaan. Asaga rag buu u hadlayaa, kama hadlayo shakhsiyadiisa. Qofku markuu shakhsiyadiisa ku hadlayo
Maya, hal mid og fahansan.
Ragga dhan u hadlaya, ragga dhan u hadlaya, ragga dhan u hadlaya.
Diinta waxay qabtaa mataqaana afar naag meel soo guursa.
Waa haddaa awoodid.
Naagtan mataqaana haddee oo koob shaaxa guriga ka cabtan kalena ka cabta waay.
Laazim.
Waal haddaa u gataasina u gado waay.
Laazim.
Haddaanan awoodin maa samee lahay?
Ragga ma samaysid.
Haddaan awoodin maa samee lahay?
Okay, su'aalaad ku jira, su'aalaad ku jira, maxay?
Oh, okay, guys, okay, please.
Su'aasha meesha jirtaa waxay tahay
Ma dhici karta miyaa asxaabta hal su'aal jawaabteeda aan isku raacno rag iyo dumar haddaan nahay? Ma dhici karto. Waxaa la yaabana waxaa tahay su'aalaa keenay waa isdagaalona maalintaa dhalanaya ilaa maanta saan waa because of waxaa sameynaya rag iyo dumarka markii mawduuc la keeno nolosha kamid maxaa saan la isugu qabsaa? Adi xitaa commentiga nagu rab anaa caadi wareer. Okay, su'aasha kale, su'aasha saddexaad ee ugu dambeysaa meesha soo dhigaya, guys. Okay, no dagaal, su'aasha saddexaad aan soo dhigaya.
Hor orodka dhaafa dhehe.
Ya ilaahay,
Hor caraan.
Okay.
U deji ciyaalka.
Okay, su-aasha saddexaadan idin weydiinaya, su-aasha ugu dambeysay waaye oo caawa dood wadaag ku saabsan tahay. Waan soo ogaanay maxaa qaaliyey meherka maanta jiro, maadaama baahida dhalinyarada maanta dareemi karnaa mana dadaa u sheegin hadda anigana yaa lii fahminaya. Okay, yes, okay, am garsoore yeah.
Nin nin le waa baay.
Hadda ninkaan garsoore waay.
No garsoore ma
Bes raalli ahow, aniga raalli ahaad, waan ii tugay.
Hadduu yahay ma garanay. Wuxuu ku leeyahay waa adaa edab darnaayaa heerkaaga dhaqo inuu ku gumaysto.
Iga fadhiis, ani xataa baxar ay kaliseen maxaa baa dharka la siibta dagaal biya.
Socobo.
Okay, su-aasha saddexaad, meherka waa ka soo hadalnay wixii qaaliyey, sababta keentay in la isku furana waan ka soo hadalnay. Hadda waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Waa niituga dhiikar marabi. Waxaan idiin weydiinayaa ragga iyo dumarka Soomaalida kuweebaa romantic kale ah, romantic ya ah, yacni yaa ku fiican xagga jacaylka iyo kalgacaylka iyo weliba markaa hee iskasbashada qalbiyada? Hee.
Sadar.
Su'aalka dhan.
Waa kana Xaliim Calooli bay ku hor, Xaliim Calooli bay ku hor.
Ukaadiya, ukaadiya.
Su'aal ma doon baa.
Okay, maxaad is leedahay taliso?
Waxaan isleeyahay haddii uu romantic garanayo, hadduu yahay nin reerkiisa noloshiisa qurxisan karaa, banaanka intuu u baxo.
Haye.
Arrintan horta reer iyo romantic, romantic reer labay kala yihiin.
Romantic social media laga soo arkay ma ku jirna anaka.
Haddaa reer kala yihiin.
Sug bal, ukaadi, yaa romantic waa nitu. Haye, sug.
Musalsalka waaye. Dhibka musalsalka waaye, wallaahi bilaahi.
Fiiri.
Maya, okay, yaa romantiga?
Raggaa romantiga.
Yaa romantiga?
Dumarka.
Okay, soo maahan, soo maahan. Okay, wait, waa noo caddayn doonaa, waa caddayn doonaa. Okay.
Romantic xiisaa taqaaniin intaa gabadha soo xereysanaysa bis le romantic. Maalinta gurigeedii soo gasho mid kale romantic siinaysin.
Romantic waxaa ku nahay naag aa xambaarnaa. Ay waa xambaarnaa weligaa ma arkay.
Okay, way fududahay. Ma ii sheegi kartaa saddex waxyaabood ay dumarka Soomaalida romantic uga yihiin xagga ragga? Ma ii sheegi kartaa?
Ha.
Okay, ii sheeg.
Romantic waxay ku tahay adoo hurday sida cunto ku diyaarinay.
Kow.
Dharkaagay dhaqaysaa.
Labo.
Gurigaagay carfinaysaa.
Saddex.
Ayadaa iska carfinaysa.
Afaraa noogu dartay, ii kaadi. Okay.
Okay.
Thank you so much. U dhiib.
Okay.
Ma ogaan karaa waxaa tiri ragga iyo dumarka Soomaalida dumarka very romantic ah. Ma ogaan karaa qodobo aad ku caddaynayso ka duwan kuwa hafturka ay sheegtay? Okay.
Waxaan ku caddaynayaa mataqaanaa, tusaale ahaan gabadha iyo wiilka way isguursadeen.
Way isguursadeen.
Gurigay wada imaadeen.
Waa la yimid.
Soo noqdeen.
Okay.
Asaga wuxuu ka fikirayaa inuu gabadhan usoo guursaday inuu guriga ku shaqeeyo, inuu cunto u kariso. Laakiin iyadu waxay ka fikiraysaa, iyadu waxay ka fikiraysaa inay soo guursatay wehelkeedii, shaksi adduunka ugu dhow, qofkii ugu dhowaa nolosha ugu dhowaa kiiba ay ku fikirayso qofkani inuu yahay qofkeedii, qof macnaha u dhow adduunka dhanba uga dhow, walaalkeed, aabaheed, ehelkeed uga dhow, ay ka doorbitay, ay laabtiisa ku seexanayso, ay jeceshahay, hadal macaan dhahayso. Habeenkii ma seexan karto hadduu ka maqan yahay, laakiin isaguu seexan karaa.
Habeenkii halkaa ma seexanayso intuu ninkeedu maqan yahay, caawa dhan intay warwareegi kartaa, laakiin isagu hadduu maqan yahay xaaskiisa inuuna tabin baa laga yaabaa, wuuna ogaanin.
Okay. Moha.
Horta
Noo cadee, noo cadee, noo cadee, ragga maxaa romantic kuna, noo cadee.
Maya, horta.
Allah kuna hayaan dhaya, sorry guys, maxay ku yihiin ragga romantic?
Dhardhaqo horta romantic maaha.
Ya. Dhardhaqo hey.
Dhardhaqo no.
Anaa ka hadlayo.
Zig, zig, zig. Zig, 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 zig.
Dhardhaqo romantic maaha.
Aye.
Cunto la soo kari romantic ma lagu ahaa.
Why not?
Ma fahantay?
Okay.
Haddii ay jiri lahayd xaaskaaga inay wadada kaaga hor imaato, shaatiga alla meelaa ka imaatay, lugaha ay ku dhaqday.
Ma yaqaanin Soomaali?
Taas romantic ahaan lahayd. Ma aha xagga ayadoo fadhisaa u imaanaya.
Okay.
Bal shaatiga adiga bixisa xitaa inay meesha ka qaadda meel ma saarayso.
Haye.
Ilaa isku facaatii.
Hunguri au dayura biilka ma soo dirtay. Ayura
Yaa ku maxana maxana.
Hay biilka ma soo dirtay, hungurigaas le wacad. Hay uraa kon hal ma kala lacag qoftana ka.
Jeebkaaga kaaga hadli jeebkaaga.
Waa soo carfisay, wax walbaa soo samaysay, cuntadaa soo karisay.
Haye.
Hadduu ninka accept ku dhihin oo naxariistaas oo micnaha oo asig aadan oo micnaha oo accept ku dhihin aanan ka helin, ka aqbaleen, maxas ma sameyneen.
Goormee romantic ahaan lahayd adi marka su'aal waaye.
Dhardhaqooyin romantic.
Guys. Okay.
Waxaa ku dhahe Dhardhaqo wax carfaayo.
Dhardhaqo romantic laga dhigo wax kale.
May wallahi.
Adduunyada.
Romantic ma imaan karo. Dharkaaga hadduu uraayo romantic ma imaan karo.
Okay.
Romantic ma imaan karo.
Soomaalida waxaasay romantic.
Maya anida. Okay.
Laakiin Dadkan oo cadaanka markay naagta soo gasho.
Sug marka sug. Adiga kala No, anida.
Ninkan markuu guriga soo galo in loo naga daba tago. Alaab.
Ragga Soomaalida maxay uga romanticsan yihiin dumarka? Intaas ii sheega. Ii kaadi.
Ma ani sariirta kaaga Sariirta waa inaa inta kaaga sheeg rabay.
Arrinta waa ku doodayna, ma ahan. Maaha.
Marka maya sug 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 sug.
Dharka shaqeeyo. Qababa iyo.
Abo abo hamariso hamariso.
Bas intaasaa kugu filan.
Shaqaalaa noo joogta marka shaqaalaa noo dhagtay, shaqaalada ma ayaduna romantic miya?
Su'aal kale timid gabadha ukaada wuxuu leeyahay.
Guur soo maray intii isoo fadhiisaanay ciyaaladan.
Muhiimadda guur maaha.
Ah, emotional.
Maya.
Hey.
Muhiimadda guur maaha.
Fadhiis.
Wax meesha yaalaa kala doonaa.
Haye.
Adduunka qof walba ninka ragga wuu fahansan yahay xaaladda.
Haye, okay.
Fahansan yahay.
Okay, su'aalaa ku weydiinaa marka.
Oh my Allah.
Dad oo like Madfac ma dad qaluubta ka xanuunsan ah anaka noo keentay.
Madfaca la isku ridaniyo. Maxaad ka wadaa?
Anaka maya, dad xanuun haya noo keentay. Anaga inagu nafisaante.
Ilmi iyo qababa iyo marka Oo cadeenay.
Meesha waxaa keenay.
Iisoo fadhiisan.
Waaya, okay. Okay guys, bes bes bes. Waan ii tugaa, suga.
Stop.
Fadhiis, suga bes.
Intaan waxay umaraysaa romantic hataa inta.
Laa ilaaha illa Allah. Guys, aada u mahadsan. Laa ilaaha ukaadi.
Saaxiibkeeyu haddii aaminsan yihiin dhardhaqo inuu romantic yahay.
Antidan romantic.
Antida romantic inuu idinka.
Antida anaa dhaq dharka ilaa anaka.
Haya ayaatiin antida qolka nolol jif daartiin ma hadli kartid.
Ma laga hadli karo.
Antida waxay ula jeedaan gabadha shaqaalada oo guriga joogta, macnaha Nairobi, macnaha sisi kadan.
Naagta shaqaalaha hadda dharkii dhaqo ee romantic tahay, dharkii badarka ii kariso romantic waay.
Guriga dhow yaa lagu masiiri sariirta ku tiri.
Oh, waxay tiri antida laftirkeed waa dumar, waxaan u hadlaya ka mid tahay.
Ani dumar baan hadlayaa.
Oh, okay, guys, hal mar ismaqalno. Aada u mahadsantihiin. Horta programkan waa dood wadaag. Oh, ma dareemaysin daal aan Idink waa kacsantihiin, energetic ati waa.
Ummaddan zaid noogu nafiseen. Waxba ma dareemoon aniga.
Waayahay asxaabta, aadaad u mahadsantihiin. Haddii muuqaalku haddii okay, next night aan barnaamijkan qaban doonaa, su'aalaha adiga aad is leedahay bal Xasanoo weydii dhalinyaradan iyo dhalinyaro kaloo ka duwan, wajiyo kale aad arki doontaan. Arrintan way soo soconay, doodwadaaga barnaamijkan wuu sii jiri doonaa, laba qof, afar qof kala imaan doonto. Guys, waxaa idin leenahay haddii barnaamijka uu ku xiiso geliyey, bal muuqaalku like, share gare, asxaabtaada la wadaag si ogeyn nagasta muuqaalkan oo kaleete. Adinu fikirka commentiga nagu reeb. Bye bye.